Sababta Soomaaliya 30% dumarka qoondaha loo siiya loo yidhi oo haddana ma arkaysa 50% ha looga dhiga laleeyahay, anigu ma fahmin. Sababtaan kuu sheegaya, United States of America, Maraykanka, baarlamaankiisa, Kongareeska 30% ma ku leeyihiin dumarka? Norway tag, Sweden tag, Switzerland tag, adduunyada wareeg, wadamada macnihii sharcigaa noo keenay 30% ma ku dhaqmaan? Qoondada dumarka ma u rooyihiin? 30% ma ka siiyeen? Adigana waxaa lagu leeyahay 50 gaarsii. Nimayo, waxbaa qaldan. Runta in la sheegaa fiican. Waddankaa Soomaaliya siyaasaddiisii isagaa u madax bannaan. Macnihi waddan walbana diintiisa waa in lagu ixtiraamaa. Ha yeeshe ee macnihi maalin walba ma arkaysa madiinaan sheegaynaa maxay tahay? Maalin walba soo ma tukanayno? Maalin walba salaad ma tukanaa mise ma tukanno? Islaam allow, diinta sow tukashada sow salaad maahan? Sow diin maahan? Sabciinaad way ciroobeen, annagii toodii way siman tahay, aakhiray u socdaan, dhammaanteennana waa soconnaa, aakhiraa loo socdaa. Maalin walba waa la dhimanaya. Weliba macnihii waa 70 jiro, 60 jiro, waa adduunkii inta badan way soo dhamaysteen. The same Nebi Maxamed bay ku jeesjeesayaan. Waxay ku leedahay khudbasiro anaa sharciyeynaya, sharci ka dhigaayo, hala isfuulfuulo, laakiin sharciyaan ka dhiga aniga hala ii imaado. Nebi Maxamedaaba diidaya khudbasirada. Khudbasirada macnaheedu waxaa weeye gabadhan wel macnihii waalidkeed, macnihi ama wakiilkeedu aan ogeyn inaad nikaxsatid waayo. Wakiilkeeda waa inaad ka doonataa, not inaad bannaan ka soo kaxaysatid, iska mehersatid, aad macnihi guri la gashid. Waa boyfriend. Ani ma dhihin, diintana aqoon uma lihi, culimadan ka dhegaystay. Rasuulkaa yidhi, rasuulkaa yidhi, samcan wadaacan waay. Marka ani ma dhihin, rasuulkana iskama dhihin, waxii Ilaahay ku hadlaaya. Marka diinta macnihi afkaa ka sheeganaysaan miya Soomaaliyey, mise runtaa ka sheeganaysa macnihi, mise dhabdhabaad? Fiiri, rasuulka warkiisii dheeldheel maa ka dhigateen? Ku salliya rasuulka, dhabta aan u noolaano. War haadhee, khudbasiro rasuulkaa diiday, ama gabdhaha ha loogu heliyo ama ha loogu darnaado, khudbasiro rasuulkaa diiday. Rasuulka wuxuu xaaraantilmeeyey anaa xalaal ka dhigay. Wixii qaldamay bay culimmada leedahay. Haddii khudbasiro qalad uu dhacayna hadda ha la saxo, culimadaa kule. Cunuga xaaraan waay ma dhahayno, laakiin ha la saxayd. Laakiin rasuulka fa huwa baatil, fa huwa baatil, fa huwa waa xalaal ha leed adiga. Adna waxaad leedahay Almakhzuumiyey waa lagu soo dhiibay, waa ogahay, fa huwa xalaal, rasuulku waa beentiisii, fa huwa xalaal, khudbasirada rasuulku waa beentiisii, fa huwa xalaal, sidaasaa leedahay, walciyaadu billah. Waay, Almakhzuumi dhiiqay ku jirtaa, marna iyadaa dhahaysa, marna ma dhihin. Inkirmaad. Ilaahay ka cabso, shacabkaa ka cabsanin. Marka mas-uuliyiinta maogta shacabkay ka cabsadaan. Ilaahay ka cabsee, shacabkaa ka cabsanin. Shalayaa dhahday khudbasiro anaa xalaaltaynay, rasuulka macnihii wuu diiday. Maantana ma dhihin inaad la soo istaagtid markii dadka ay ku soo hadal qabteen. Ilaahaygaa kaga cabso, Ilaahay wuu kuu gargaarayaa. Haddii aadan wadi karin, waxaan isaga dhex bax, aakhiradaada ilaasho, miskiin baa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Haddii aadan wadi karin, ma arkaysa macnihi wax qofka mas-uul hadduu noqdo. Anuu Soomaaliya oo xor noqon, ani ma raba inaan jago ka qabto. Sababtay tahay waxyaabo badan baan ogahay. Dowlad hebelaa kula soo hadashay, wax diinta ka dhanaa fuli baa lagu leeyahy. Haye, adiga aakhiradaadaa gadatay. Marka sabaan aakhirkan fidnadan Soomaaliya mar iyadu ay macnihii shuruucdeeda ay samaysan karto, wixii diinta diidaysa iska diidi karto, wixii yacni iyadoon gaadhin ninkay xil ka qabtaa u malayn maayo ninkaasi in aakhiradiisa ay badbaadaysa. Aniga ra'yigaan qabo waa dhif iyo naadir waay. Waxaan rabaa inaan u gudbo magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo, Abdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi aniga xajka ma aadaayo. Lafta Gareen xajkuu u socday, ma ogta hadda?
Wuxuu yidhi anigu xajka ma aadaayo inta Xasan Eelay Baydhabo uu ii fadhiyo, aniguna Baydhabaan fadhinayaa. Baydhabuu fadhiya hadda. Danaaba looga dhacaa dumar hadduu warkaagu diidow yidhi. Waa yahay, hurdadii way ka tagtay Cabdicasiis Lafta Gareen, xaajadiisu way ceeryaantay, xadha xadha bay noqotay. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu sow adduunye ma ahan baa u shidan, malaaqaan ahayee ma jirtee maanta anba waa miskiinoobay ayaa u yeeraysa. Kaaga sii daran, Xasan Eelay magaaladii wixii joogay daraawiish, mulateri, asluub, sirdoon, qabiil kasta leh oo reer Mayland ah iyo Soomaali iyo shacabkii malaaqiyo, xataa kuwa sawirka iska ilaalinaya, safay gurigiisa u galeen. Nin kasta $50, laba labo, xataa ma wado konton konton ma wado. Wuxuu leeyahay laba laba u soo daaya, labadiiba 100 lacag qarac leh meesha laga keenani mooji. Dheh baasha kurdad kurdad hadda warshadda in laga soo saaray oo kale. Markaasaa laba qofaa imaanaysa, yaa tahay ma jirto. Sida madaxtooyada Lafta Gareen, reer qoyska Lafta Gareen, yaa tahay dadka ay dhahayaan way ka baxday. Ma galeen haa, nin iyo naag iswataa dhihin, sarkaal iyo askari, daraawiish, kuu doonaba, labada way u gelayaan, $100 lasoo siinaa oo qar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 ale. Dadka safafaa la geliyay, safaf sufuufta waxaad moodaa safkii Mina, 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 Mina xajka Lafta Gareen. Marka wuxuu yidhi aniga xaj ma rabo. Waa kuwaan dadka soo ma jeedid. Ahey, lacagaa la qaybinayaa. Meesha waxaa ka dhacday arow arow. Ha, arow waxay ka timaaday af Hindi, saasay dhahaan. Hindiga xataa maygu ka qaatay are aro mayga, abgaalkana are ay dhahaan soomaan. Bal mar kale aan daawanno haddana qayb kale. Free geelaa la qalay, jaadku waa free, shacabka lacaga soo doontaa la yidhi free free free. Geela, hilibka, qaadka, lacagta cid laga celinayo ma jiro. Gala waa ujeedaa dad say u fadhiyaan da' walba. Waa gurigii Xasan Eelay. Lafta Gareen aan maa fadhaa kursigan fadhi caaraa igu soo deguu yidhi, fadhi caare. Xasan Eelay oo Baydhabo fadhiya, fadhi caare, jij jij jij, fadhi caare. Ilaan fadhi caaraha la sheegaayo waagii hore wax kaleaan u malayn jira aniga. Waxyaaba waxaa jira markaan yaraa wax kale aan fadhi caaraha na lagu gumaysanayay booranka iyo waxaan Addis Ababaan tegey, xaafad fadhi caare la yidhahdaaba jirtaba, ilaan Etoobiya nooga yimaadey. Waagii hore markaan yaraa waxaan u haystay qofka dadka caloosha waaweyn in ay dheragsan yihiin, haddii badar loo dhigo inaysan wax badan cuni karin. Sidaasaan u haystay. Dadka caloosha yaryarna waxaan u haystay inay, ma arkayse, macnihii calooshooda wax badan aan qaadin, laakiin kuwa caloosha waaweyn in ay cuntada say u wadeen caloosha ay la buurataan u malayn jiray, xataa naagaha uurka leh. Saasaan u haystay markaan yaraa, maogta. Haddaan arko nin iyo naag calool weynba, waxaan u haystay cunto badan inuu cunay, markaasi kadib calooshii ay soo baxday, marka kayd badan inuu haysto oo, ma arkayse, macnihii wax yarna aan deeqin, haddana calooshaas intay buuran tahay inuu dheragsan yahay, kan caloosha yarna wax badan inuusan cuni karin. Laakiin hadda markaan caqliyaystay waxaan ogaaday kuwa caloosha waaweynba inuu ka daran yahay kan caloosha yar. U fiirsaya, sida Lafta Gareen oo kale, calool badan ma leh, laakiin Baydhabo oo dhan ham, Koonfur Galbeed oo dhan ham, wuuna ku aamusanyey, maca Villa Wardhiigley shidaaladii ham. Marka hadda waxaan ogaaday kuwa caloosha yaryar yaa Robow hadda maaragtay, Robow wuu calool yaraa markuu Baydhabo imaanaya, wixii oo dhan uu dejiyey isagana ham, kabcaduu isbaaro dhigtay, kabcada. Ma garatay? Marka horta ma arkayse nimayow dadkaan caloosha yaryar, ani hadda ma arkayse, naagtayda waxay igu dhahday, "Aadanow, adigu calooshaada mana buurato, adiga macnihi mana haddaa cayshidna dhagaha keliya ka cascasaanaysaa, seed baa tahay." War waxaan dhahay maqaayadna waa tegey, sida Lafta Gareen oo kale xoolo aan dhacayna kuma teginoo, buskeeti iyo beer mar walba inaan cuno waa isku day, laakiin hadda dhegihii unbaa i casaanayee, calool waa waaye aniga, because caloolaan doonaayay.